Washington waxaa haysataa lafta dhuuxa leh iyo labada dhagax laisku heli waa. Ma waxay difaacdaa Talaabiib mise waxay difaacdaa Taiwan? Saraakiisha wasaaradda gaashaandhigga dalkaasi Maraykanka ee loo yaqaano Pentagonka ayaa hadda walaac weyn waxay ka qabaan in Beijing weerar ay ku qaado gobolkan loo yaqaano Taiwan, arrinkaas oo ay dareemayaan maadaama Maraykanka cududiisa militariga oo dhan hadda uu isugu keenayo gobolkan Bariga Dhexe iyo agagaarkiisa, sida maraakiibta wax burburiya, markabka diyaaradaha ximbaara Abraham Lincoln iyo sidaasoo kale markabka ugu weyna Maraykanka uu leeyahay Gerald Ford oo isagana usoo dhaqaaqay dhanka Mediterraneanka. Welibana sidaasi oo kale waxaa la leeyahay markabka loo yaqaano George Bush inuu kasoo dhaqaaqayo dhanka Virginia, welibana uu dhaqsi kusoo gaari doono gobolkan Bariga Dhexe. Marka waxaa muuqata in Maraykanka cududiisa oo dhan uu keenayo gobolkan Bariga Dhexe si uu cadaadis xoogan u saaro Tehraan. Arrinkaana run ahaantii Pentagonka digniin kale ayay ka bixinayaan oo waxa ay leeyihiin Maraykanka weerar haddii uu ku qaado waddankan Iiraan, maxaa faa'iido ugu jira Washington? Runtii waxay dareemayaan in Washington wax faa'iide aysan ugu jirin, laakiin cidda faa'iidada ku qabta dagaalkan gobolka Bariga Dhexe inay tahay oofaarkii Netanyahu, oo tan ilaa iyo sanadkii 2023-kii, tan ilaa iyo markii iskacaabinta Falastiiniyiinta weerarka ay ku qaadeen dhanka Israa'iil, durbaan u garaacayay sidii Iiraan weerar loogu qaadi lahaa, laakiin dharbaxyo kulul kala soo kulmay Tehraan dagaalkii 12-kii cisho, dareemay yani wax uusan filayn in Tehraan uu kala kulmi doono oo ah in gantaalo culus ay haysato oo habeen iyo maalinba ay ku garaaci karto Talaabiib. Marka arrinkan ayaa keenaysa Washington inay u soo degdegto in Tehraan heshiis ay gasho. Dhanka kale, maalinka Talaadada soo socota waxaa loo balansan yahay wareegga labaad ee shirka wadaxaajoodka ee u dhexeeya Washington iyo Tehraan. Laakiin sidaas oo ay tahay, Donald Trump waxa uu saqafka uu ka qaadayaa arrintii gorgortanka. Waxa uu ku soo celcelinayaa in nidaamka waddankaas Iiraan uu yacni ka qaadi doono xukunka, arrinkan oo u muuqato in cadaadis uu ku saarayo Tehraan. Dhanka kale, Aqalka Cad waxay hal mar ay wada fureen laba albaab oo aad u culus: albaabka diblomaasiyadda iyo albaabka dagaalka. Aqalka Cad yacni waxa uu furay albaabkan wadaxaajoodka iyo diyaargarow military si uu u abuuro ikhtiyaar dhab ah haddii heshiis la waayo in yacni weerar uu dhici karo, haddii arrimahan diblomaasiyadda lagu fashilmo in weerar ay ku qaadi doonaan waddankaasi Iiraan. Laakiin cadaadiska marka aad fiiriso, saraakiisha Pentagonka dalkaas Maraykanka dhowr digniin ayay siiyeen Donald Trump, oo Donald Trump dhowr tusaale horena ay u soo qaadeen oo ay ka mid tahay yacni markii Sacuudiga weerar uu ku qaaday waddankaasi Yemen, gaar ahaan Xuutiyiinta. Sacuudiga waxa uu ka dalbaday Maraykanka in yani gurmud uu ka helo, laakiin Donald Trump xilligaasi 2017-kii iyo 18-kii wuxuu dhegta ugu shubay Maxamed bin Salmaan in Maraykanka dan iyo yani aysan ugu jirin in dagaal uu kula qaado waddankaasi Yemen, gaar ahaan Xuutiyiinta. Sidaasi oo kale ay hadda dib u soo xusuusiyeen Pentagonka Donald Trump, haddii weerar ay ku qaadaan waddankan Iiraan, Maraykanka maxaa faa'iido ugu jira? Runtii saraakiishii waxay istuseen in wax faa'iide aysan ugu jirin, laakiin cidda doonaysa Maraykanka in dagaalkan uu ku riixo ay tahay oofaarkii Netanyahu, oo tan ilaa iyo 2023-kii gurbaan weyn u garaacaya har iyo habeen sidii weerar loogu qaadi lahaa waddankan Iiraan, laakiin cashar aad u kulul ka soo bartay dagaalkii 12-kii cisho socday, oo wax uusan ka filayn Tahraan inuu kala kulmi doono kala kulmay, oo ay ka mid tahay gantaale aad u culus in lagu asaasiqiyey gudaha Talaabiib, laga bilaabo koonfurta ilaa iyo waqooyiga, arrinkaas oo rucbi weyn gelisay dad kor u dhaafaya ilaa iyo 7 milyan oo dadka Israa'iiliyiinta ku sugan gudaha gumaystaha Israa'iil. Dhanka kale, Maraykanka waxa uu wadaa laba jadwal oo yani degdegsiimo ah. Waxay tahay arrin diblomaasiyadeed oo degdegsiimo uu doonayo in yani Iiraan heshiis degdeg ah ay qaadato, ay ka mid tahay saddexdii qodob ee Maraykanka markii koowaad uu ku dheganaa: in hubkeeda nukliyeerka uraniumkeeda ay yarayso, sidaasoo kale gantaaladeeda ay burburiso, kooxihii gobolkana markaasi xiriirka ay la lahayd ay burburiso, arrinkaas oo cid walba ay og tahay inaysan suurtagal noqon doonin. Mid labaad waxay tahay diyaargarow military ayaa muuqata. Runtii Maraykanka ciidamadiisii oo dhan ayuu gobolkan Bariga Dhexe keenayaa. Kuwa diyaaradaha ximbaara Gerald Ford iyo sidaasoo kale Abraham Lincoln ayaa gobolka ku sugan. Arrinkaasna waxay keenaysaa in Maraykanka laba ikhtiyaar ama laba albaabba.
Mar walba ay isugu furan tahay haddii arrintan diblomaasiyadda ay fashilanto, weerar deg dega uu ku qaadi doono waddankaas Iiraan. Haddana cabsi xoogan ayaa waxay ka haysaa dhanka ee waddankaasi Taiwan. Ujeeddada Washington marka aad fiirisana runtii waxay tahay in heshiis ballaaran laga gaaro arrimaha nukliyeerka, oo welibana cadaadis kale uu kala kulmayo dhanka Talaabiib in lagu daro heshiiskaasi arrimaha gantaalada iyo sidaasoo kale arrinta kooxaha gobolka. Runtii Talaabiib yacni waxay Washington ay dhegta ugu shubaysaa in marnaba Tehraan aysan aqbali doonin. Waa sida markaasi Netanyahu uu og yahay, Tehraan ma aqbali doonto gantaaladeeda iyo sidaasoo kale kooxaha gobolka inay ka tanaasusho, maadaama yani Netanyahu uu og yahay in Iiraan aysan ka tanaasuli doonin arrimahan, in mar walba weerar lagu qaado oo la yidhaahdo arrinkaas ma samayn doonto Tehraan, waa la og yahay, haddaba weerar aan ku qaadno, si cad weerar aynugu qaadno. Ma doonayna, ayuu leeyahay Netanyahu, in heshiis laga gaaro arrimaha nucleyeerka oo keliya. Waxaynu doonaynaa in arrinka miiska wadahadallada lagu daro arrimaha gantaalada iyo sidaasoo kale arrimaha kooxaha gobolka. Dhanka kale marka aynu fiirino Tehraan, Tehraan iyadu waxay muujinaysaa is adkayn, aad ayay isugu adkaynaysaa. Hadalkeeda waa ay gaabsatay, marnaba afkeeda ma furayso. Waxay u jeedaa boqolaal hanjabaada ah oo kaga imaanaya dhanka Washington iyo Talaabiib. Sidaas oo kale Tehraan waxay doonaysaa in heshiis qayba qayba la galo, in marka koowaad laga wada hadlo arrimaha nucleyeerka, maadaama Maraykanka uu ahaa ciddii heshiiska nucleyeerka ka baxday sanadkii 2018-kii. Marka arrinkaasna Talaabiib ma doonayso, gaar ahaan oofaarka Netanyahu ma doonayo in marka koowaad laga wada hadlo arrimaha nucleyeerka, oo wuxa uu taagan yahay nucleyeerka hadda cabsi iguma hayso, waa arrin mustaqbalka ah, laakiin arrinta aniga cabsida igu hayso har iyo habeenba aan ka seexan la'sanahay waa gantaalada Khorramshahr 4 iyo gantaalada kale oo aan ogaaday xaqiiqdooda iyo waxqabadkoodii dagaalkii 12-ka maalmood. Dhanka kale marka aad fiiriso fursadaha wareegan labaad ee heshiiska, waxay tahay in Maraykanka uu heshiis uu kala gaaro Tehraan arrimaha nucleyeerka, oo sidaas oo kalena Tehraan iyadana ay hesho in cunaqabatayntii laga yareeyo. Runtii Tehraan iyadu waxay doonaysaa in yani hubkeedii nucleyeerka ay kala gorgortanto Maraykanka oo ay tiraahdo waxaan yaraynaynaa uraniumkii aan bacriminaynay. Sidaas oo kalena Washington iyagana waxaa laga doonayaa in cunaqabataynta ay saareen waddankaasi Iiraan inay ka qaadaan. Laakiin hadda Netanyahu isla arrinkaas ayuu qayb ka mida soo jeedinaya. Waxa uu leeyahay in cunaqabataynta guud ahaanba aan laga qaadin ama xitaa 50% aan laga qaadin, in laga dhigo 10% dhaqaalaha waddankaas Iiraan weli ciriiri uu ku jiro, maadaama Netanyahu cabsi uu ka qabo haddii Iiraan yani dhaqaalaheedii loo soo fasaxo ee cunaqabatayntii laga qaado in ay aad usii kobcin doonto hubkeeda nucleyeerka iyo farsamada tiknolojiyadda gantaalada inay aad usii badin doonto. Marka sidaas darteed Netanyahu waxa uu taagan yahay Washington waa inaysan marnaba bareega hadda ay hayso aysan ka kicin, oo ay tiraahdo Tehraan waa inay heshiis nagala gashaa arrimaha gantaalada iyo sidaasoo kale nucleyeerka iyo kooxaha gobolka. Arrinkaasna runtii cid walba ayaa og in Tehraan aysan ogolaan doonin. Waxay la mid tahay yani in cidiyaha laga siibayo ama ilkaha Tehraan laga siibayo oo aysan marnaba wax qaniinin, oo iyada ay noqoto cidda la qaniinayo ama cidda la dhibaateynayo. Tehraan arrinkaas bayaan cad ayay ka soo saartay, marnaba ma ogolaan doono ayay taagan yihiin. Dhanka kale halista suurtagalka ay dhici kara waxay tahay labada dhinacba, waa Washington iyo Tehraan, haddii ay dareemaan in diyaargarow weerara uu dhaco ama ay wadaan labada dhinacba, in gobolka oo dhan yani xaalad dagaal ama qarax weyn uu galo. Arrinkaasna yani faa'iido uguma jirto Maraykanka laf ahaantiisa. Dhanka kale oofaarkii Netanyahu cabsi xoogan ayaa hadda waxaa kasoo food saartay ee mucaarado aad u weyn dhanka wadamada Khaliijka, oo Sacuudiga uu hogaaminayo, Imaaraadka uu ku xigo, Qatar, Baxrayn, kuwaas oo dhammaantood Washington ku cadaadinaya in ay ka baaqsadaan weerar in lagu qaado waddankaasi Iiraan, maadaama wadamadan Khaliijka iyaga laf ahaantooda ay dareemayaan haddii nidaamka waddankaas Iiraan ka jira uu burburo in waddankan Iiraan ay ka dhalan doonaan kooxo markaasi yani aan la aqoonin mabda'ooda iyo ujeedadooda, kuwaas oo saameyn iyo dhibaato ku yeelan kara guud ahaanba wadamada Khaliijka. Dhanka kale falanqeeyaasha waxay aaminsan yihiin haddii Washington ay sii wado inay dhegaysato Talaabiib, oo ah in saddexda fayl ee nucleyeerka, gantaalada iyo kooxaha gobolka, Tehraan iyo Washington ay ka wada hadlaan, runtii waxay noqon doontaa in booskii tanaasulaadka.
Ciriiri xooggan uu soo galo, Washington iyadana aysan tanaasul aysan samaynin, Tehraan iyadana tanaasul aysan samaynin. Tehraan waxay taagan tahay, marka koowaad aynu ka wada hadalno arrinta nuclearka, diyaar ayaan ahay. Laakiin hadda isbeddel weyn ayaa yimid. Tanaasulkii Washington isbeddel ama cadaadis ayaa kaga imaanaya dhanka Talaabiib, oo ay doonayaan in hal mar laga wada hadlo saddexdii fayl, nuclearka, gantaalada iyo kooxahii gobolka. Arrinkaasna waxay keeni doontaa in yacni dagaalka uu si degdega uu ka dhaco. Laakiin Washington oo culays xoogan kaga imaanaya dhanka Talaabiib, gaar ahaan oofaarkii Netanyahu, waxay hadda ay doonayaan jadwalkii hore in la bedelo oo lagu soo daro labadii fayl ee kale, arrimaha gantaalada iyo sidaasi oo kale arrimaha kooxaha gobolka. Cid walbana way og tahay Tehraan ma aqbali doonto arrinkaas, oo waxay u aragtaa in gacmaheeda la doonayo in laga gooyo. Runtii 20kii sano ugu dambeeyey Tehraan waxay qarash badan ku bixinaysay in ay hesho kooxo gobolka iyada taageera, maadaama aysan helayn wadamo iyada xiriir la leh. Inkastoo yani 20kii ama 25kii sano ugu dambeeyey Tehraan ay ku tashanaysay waddankaasi Syria, laakiin haddana 2024kii si fudud gacanteedii looga saaray, maadaama odaygii hogaaminayay Bashaar al Asad iyo Xisbullah si dhaqsi leh looga saaray waddankaasi Suuriya. Marka haddii hadda ay dareento in Yemen iyo sidaasi oo kale Xisbullah, oo iyada sida tusbax go'ay 2024kii laga dhigay, awoodeedii ay yaraatay, hadda la leeyahay guud ahaanba waa la burburinayaa, Iiraan ma yeeli doonto. Dhanka kale waxaa muuqata in Maraykanka uu ka warwareegayo in weerar uu ku qaado waddankan Iiraan. Goor dhoweyd wasiirka arrimaha dibadda waddankaasi Maraykanka Marco Rubio ayaa waxa uu sheegay haddii hogaamiyaha ugu sareeya waddankaasi Iiraan Cali Khumeyni uu codsado in uu la kulmo Donald Trump, Donald Trump uusan wax shuruud uusan ku xirayn kulankaasi, welibana uu u soo degdegayo sidii uu la kulmi lahaa Cali Khumeyni. Arrinkaasna falanqayaashu waxay ku tilmaameen in ay ku qancinayaan Israa'iil in ay yani mabda'eedii ay bedesho, maadaama Washington ay yani albaab walba ay furayso sidii dagaalkan looga baaqsan lahaa. Israa'iil iyadu horta in dagaalkan uu dhaco waxay u aragtaa wax weyn, halka wadamadii Khaliijka iyo Maraykanka laf ahaantiisana ay isku dayayaan inay ka baaqsadaan dagaal goboleed aad u weyn inuu ka dhaco. Cidda saameynta ugu ballaaran ay gaari doontana Maraykanka qayb uu ka yahay, inkastoo yani gobolkan uu ka fog yahay qariirad ahaan Maraykanka, laakiin 55 saldhig oo ayaa ka jooga ciidamo gaaraya ilaa ay 70,000, kuwaas oo gantaalada Tehraan ay ku soo fooraraan. Insha Allah wixii ka soo kordha arrimahan dib ayaan halkan idinkaga soo gudbin doonaa biidni illaah.